Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Anigoo Berbere jooga waxa lasoo kala diray saddex qodob: dhac, xadhig iyo tarxiib. Anigoo muwaadin reer Somaliland ah, halkan annaga dad baa lagu matala, xildhibaano, wasiiro baa jooga, inta waan la hadal. Baantii caadigana waa kaa Sool jooga, yaanaa ka dagaalamaya ee tanna waxtarka u ahaa, taana waxtarka u ahaa. Afartii halkan joogtay Dhulbaantay waaba naga dhunteenba, isma lahaynba, niyadeedana ma soo gelin. Berbera Dhulbahantaa kaaga dhuumanayo Sacad Musiiciisa Musakoley ma qadaysi in Berbere layga tarxiilo oo warqad layga jaro oo la yidhaaho Soola, la yidhaaho waa Somaliland. Aniga oo reer Soola oo muwaadin reer Somaliland, haddana tarxiil lay jaro oo xadhig laygu sii daro, dee xaq umeli. Haddii la leeyahay dee reer Sool baa tay, Soolla way dagaalamaysaana, dee taas waa baab gaara. Dee reer Sool waana Soolla dagaal waa ka socdaa.
Dhac, xadhig, xabsi, tacaddi iyo tarxiil dal iyo weliba dhacdooyin kale oo isku sidkan ayuu tirsanaya. Waa muwaadin lagu magacaabo Jaamac Xasan oo wakhtigan ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, balse sida uu sheegay deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool, khaasatanna magaalada Laascaanood ee muddooyinkii u dambeeyeyba dagaaladu ay ka socdeen. Haddaba waayo cidda kula kacday falalka kakan ee uu muwaadinku sheeganayo inuu kala kulmay gudaha dalkiisa hooyo ee Somaliland? Aan idiin kala baxo Jaamac oo waraysi dhinacyo badan taabanaya Horyaal TV la yeeshay, waraysigan oo koobsanaya tabashooyinka iyo tirsiga muwaadinkan.
Magacaygu waa Jaamac Xasan, waxaan joogaa Berbera. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Anigoo Berbere jooga waxa lasoo kala diray saddex qodob: dhac, xadhig iyo tarxiib. Anigoo muwaadin reer Somaliland ah oo jooga Berbera baa saddexdaaba lasoo kala diray. Sida ay u dhaceenna iyo birbirowgana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo oo ka sheekeeyo. Marka hore waxaan ahay seaman la socday markab. Waxaan Berbera imid bishii 12aad ee sanadkii hore. Waxaanu wadnay rar, kadibna rarkii waxaan ku rognay dekedda Berbera. Markii aanu rarkii rognay oo bishii koowaad aanu joognay Berbera, yaanu waxaanu lacagtii ka weynay mushaharkii ganacsadihii markabka lahaa oo joogay markaa Hargeysa. Dabeetana waxaanu ku dacweynay qolada faraca badda ee dekedda, maamulka dekedda. Waxay idhaaheen waana sharci, qofku markuu seamanku uu ka waayo markabka uu la socdo ee uu ka shaqaynayo, markuu lacagtii ka waayo waxa uu ku dacweeyaa hadba dekeddii uu joogo. Marka qoladii faraca badda ee dekeddaan ku dacweynay, waxay nagu yidhaaheen lacagtii waa laidinka siinayaa, markabku mana tegaya ilaa lacagtiinii idin siiyo. Markaanu muddo sidii aanu ka warsugaynay baa waxaa dhacay in dekeddii, maamulkii dekedda iyo ninkii markabku ay isqabsadaan oo markabkii la eedeeyo oo la yidhaha falal amni darre iyo waxbuu ka shaqeeyey iyo beri buu hub qaaday iyo sheeko noocaasa. Taas markii ay dhacday baan waxaan nidhi, warna waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Marka baanu lacag baanu ku leenahay, si sharci baanu dekedda kusoo galnay, board controlkaana soo xidhay, wakiil buu markabku lahaa magaalada jooga oo haddeer jooga. 4 habeen buu dekeddaa lagu rogayay oo alaabtiisu ay ku degaysay. Bil markuu joogay aanu annagu markabkii aanu idinka soo dacwoonay lacagtii markaanu weynay, markab bil ka hor soo xidhay oo 2 bilood dekeddaa ku jiray in la qabsado, dee sharci annagu ma aragne, lacagtii naga siiya marka. Dabeedna adigu markii ugu dambayntii waxaa la yidhi markabka waa la wareegnay, annana waa nala ka soo rogay, dharbaaxayntii nalakala daalay baa waxaa laysugu kaaya daray xadhig iyo in warqad lala ka daba keeno oo tarxiila iyo dalkaba ka tarxiila nimankii xaqa la'aa ee markii horeba dekedda sharciga soo biday ee iyo cadaaladda. Waxaanu ahayn saddex nin, waxaana lagu xidhay immigrationka. Nin wuxuu ahaa Samaroon, anigoo Dhulbahantan ahay, gobolka Sool baan kasoo jeedaa, iyo nin reer Boosooda. Saddexdaasaanu ahayn.
Kii Samaroon markii meesha nala ku xidhay immigrationka, duhur isla duhurkiiba ninkii Samaroon taliyaha dekedda baa noo yimid oo warqad wada. Warqaddaas wuxuu yidhi labadaana iga tarxiil. Kii Samaroonna gacanta qabsato waa nagala noqday, markabkuu ku celiyey. Markii dambena waa laga soo rogo, waxaa la geeyey kastamka. Waxaa la yidhi adigu soo lacag kama cabanaya, kastamka tag, barta lacagta soo marto, khasnadaa ku fadhiisa baa la yidhi oo halkaa ka shaqeeya. Labadoodii kalena waxaa lagu ilaaway migrationkii. Taliyaha migrationka Xuseen oo nin fiican ahaa baa u cuntami waayey tarxiilkayagii oo arrintii baajiyey. Kadibna adigu muddaanu meeshii ku jirnay oo markii hore waa nala ku xidhay, adigu mar kale oo dee adu iskaga xadhig uun iska xanibaadun bay ahayd. Adigu muddo beliya xoogay aanu migration ku jirnay. 4 casho ka hor baan ka soo baxnay. Waxaan rabaa oo aan ka codsanaya anigoo muwaadin reer Somaliland oo Berbere jooga in Berbere layga tarxiilo oo warqad layga jaro oo la yidhaaho Soola la yidhaaho waa Somaliland. Aniga oo reer Soola oo muwaadin reer Somaliland haddana tarxiil lay jaro oo xadhig laygu sii daro, dee xaq umeli. Waxaan rabaa anigu xaqaygii. Markabka anigu xaq baan kulahaa, markabkaan anigu ka shaqaynayey, anigu ninka kama shaqaynayn, markabkaan saarnaa. Markii horeba ninka anagu waanu ishaynay, idinkaanu idinka soo dacwoonay. Anigu waxaan ka rabaa oo aan ka codsanayaa maareeyaha dekedda Siciid, markabka anigu xaq baan ku leeyahay, lacag baan ku leeyahay, inuu lacagtayda iga siiyo. Waxaanuna dee sharci ahaan anna waanu ku leenahay, maadaama ninka markii hore baanu ishaynay oo xaqaygaanu kala ahayn, ciddii dee markabka naga soo rogtay gacanta ku haysay la wareegtay. Kii markabka lahaa annagoo markabka noo haystaaba wuxuu leeyahay markabkiiba idinkaan idinka rabaaba. Maamulka halkan waxay leeyihiin ninkii markabka lahaa baa lacag ku leeyahay, intii markabkii xoog nooga qaadan laga faramaroojiye. Marka lacagtaydii baan rabaa in xaqaygii la siiyaan rabaa. Haddii la leeyahay dee reer Sool baa tay, Soolla way dagaalamaysaana, dee taas waa baab gaara. Dee reer Sool waana Soolla dagaal waa ka socdaa. Intaas ayaan maareeyaha ka codsanayaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa halkan annaga dad baa lagu matala, xildhibaano, wasiiro baa jooga, inta waan la hadal. Mid keliya oo aniga ii soo jawaabay ma jiro. Wasiirka ina Koore baan qoraal u diray, call video igu soo wacay habeen anigoo meel fadhiya madow. Dabeedna wuxuu simanaa buur sayidkaa soo wacayaa, waa igu damiyey, dibna igama qaban. Marka waxaan rabaa oo aan codsanayaa xaqaygii maareeyaha dekadda ugu horeeyo, maayarka magaalada. Waxaan leeyahay Siciid, arrinteeda wax ka qabo. Saddex qodob mid walba wax uga qabo. Waa marka ugu horreysay mas-uul baa tahay, mas-uuliyaddana waa la iskula xisaabtamaya, dadku way dhimanayaan. Mas-uuliyadda aad hayso dee waxaad igu qaban kartaa, igu qabo. Waa marka xigay abtaan kuu nahay, dee abtinimada wax igu qabo, abtinimada waxbaa la isugu qabtaa. Ta saddexaad islaamtinimo, haddaan labadaa kale midna wax igu qabanayn, islaamtinimo igu qabo. Marka kuwa Dhulbaante magaaladan Berbera shicibka jooga ee degan dad aad iyo aad u fiican oo 6 bilood baanu joognay, aad noo soo dhoweeyey oo wanaagsan oo sharaf leh baanu ku aragnay. Wax dhiboo aanu ku aragnay iyo waxaanu kala kulannay midna ma jirto. Halkan kuwii joogay iyo kuwii halkan u dhashay iyo kuwii annaga nala haybtahay halkan joogay, waxaa noo fiicnaa kuwii halkan deganaa oo u dhashay. Waxaa la yidhi laba ninoo isaa qaba xilligii SNMta dagaalamaysa baa waxaa lagu xidhay Xamar oo la iska qabsaday. Dabeetana subax walba waxaa loo geeyaa nin kaleeto isna gobollada waqooyi u dhashoo la hayba oo dambi baaraha subax walba loo geeyaa. 3 bilood bay baaris u xidhnaayeen oo la iska haystay, wax loo haystayna aan la garanayn. Dabeetana subaxii dambe waxaa la yidhi ina Dafle, ina Saleebaan Dafle baa si kadii soo booqashaa meesha ku yimid. Dabeetana wuxuu ku yidhi war dadka bal yeedhi, waxay ku xidhan yihiin. Dadkii baa la yidhi, waxa la yidhi kuwan waxayse ku xidhan yihiin, kuwan waxayse ku xidhan yihiin, kuwan waxayse ku xidhan yihiin.
Kuwana 3 bilood baa baadhis ku socotaadoo weli waxay ku xidhan yihiin lama hayo. Ma 3 bilood bay u xidhan yihiin buu baadhis. Dabeedna wuxuu yidhi, haa, war waxaad sheegaysaanoo garan maayo, buu yidhi, nimankaasoo labisan duhurkii guriga igu keen. Nimankii labisan baa duhurkii guriga loogu keenay. Dabeedna ina dafle nimankii wuxuu ku yidhi, isaaqii caadiga ahaa waa islamtaa dagaalamaysa buu halkaa ka dagaalamaysa, lacagtaa qaatoo taga, waxaase halkan idiin jooga buu yidhi, aan odhan karayn war maxaa lagu haystaa ee ka baqaya in la xidho. Annaga horta kuwa halkan noo joogaa waa kaaq bay qaybtood la mid tahay. Baantii caadigana waa kaa Sool jooga yaanaa ka dagaalamaya ee tanna waxtarka u ahaa, taana waxtarka u ahaa. Afartii halkan joogtay Dhulbaantay waaba naga dhunteenba, ismaba lahaynba, niyadeedana ma soo gelin. Berbera Dhulbahantaa kaaga dhuumanayo Sacad Muuse Ciise Muuse koley ma qadaysi. Marka bulshada reer Berbera aad baan ugu hambalyeynaya, bulsho wanaagsan shicibku. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee haddii ayan meesha xaqdarra ka socon, kii horta nala xaq ah oo nala xaquuqda lahaa waa kaa khasnada kastanka la geeyey, in annagina nala xidho. Dee waxaan u aragnaa in Sool ahaan naloo xidhay oo naloo tarxiilayo oo naloo dhacayo oo laleeyahay dee Sool way dagaalamaysaa. Sababtoo ah maxaa labadeedi maxaa naloo xidhay oo tarxiilkan warqadda tarxiilkan nala ku jaray? Maxaa kii nala xaqa oo nala xaquuqda ahaa la yidhahdo halkan ka shaqeeyo, halkan fadhiiso? 2 saacna lama xidhnayn, 2 saac annaguna bil baanu ku jirnay aanu xidhnay. Waxaan ugu dambayn soo jeedinayaa Maareeye Siciid inuu arrinteeda wax ka qabto sida ugu dhaqsaha badan. Berberaanu joognaa, dabeelaa ka dhacaya, waa meel kulul, qarash kuma haysano, midaanu uga baxnay iyo midaanu ku joogno midna kuma haysanaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa baaq ugu dambeeya aan u dirayaa maamulka magaalada, ugu horreyn Maareeye, arrinteeda iyo cabashadeeda wax ka qabo.
Geesta kale, maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi ayuu la xidhiidhay telefishinka Horyaal, waxaanu hordhigay eedeymaha muwaadinkan iyo weliba amuurtani wixii ay kala socdaan, balse maareeyuhu waxa uu ka cudur daartay ka hadalka iyo ka jawaabista guud ahaanba arrintaasi. Cabdiqani Xuseen Abubakar, Cabdiqani Baylood, Horyaal TV.